Wiil yar oo 12 jir ah oo u dhashay Nigeria ayaa rajaynaya inuu mustaqbalka kubadda cagta adduunka ka dhex muuqdo, kadib markii uu dhigay rikoor cusub oo kubadda cagta ah. Rikoorka uu dhigay ayaa ah inuu kubadda ku mooleeyo qaabab kala duwan, isagoo madaxa ku haya kubad kale muddo hal daqiiqo ah. Chinonso Iji wuxuu noqday mid diiradda saara baraha bulshada oo uu kusoo gudbiyo hababkiisa cajiibka ah ee kubadda cagta. Wiilkan yar ayaa xaqiijiyey inuu nafsad ahaantiisa isaga isbaray xirfadahan, inkastoo ay saameyn ku yeesheen xidigaha caalamiga ah sida Lionel Messi, Cristiano Ronaldo iyo cayaaryahankii qadka dhexe ee reer Nigeria ee howlgabka noqday Jay-Jay Okocha. Cayaaryahankan da-da yar ayaa yidhi: "Ma jiro qof waxay baray, laakiin aabbahay wuxuu saameyn ku yeeshay nolosheyda, isagoo itusin jiray muuqaalo cajiib ah oo kubadda cagta ah, aniguna waan ka bartay." Wiilka oo kasoo jeeda koonfurta magaalada Wiri ee dalka Nigeria ayaa ku guuleystay inuu kubadda haysto oo uu mooleeyo 111 jeer 60 ilbiriqsi gudahood, isagoo madaxa ku haya kubad kale. Sidaas ayuuna ku galay buugga diiwaanka dhacdooyinka Guinness World Record. "Riyadeedu waa inaan noqdo ciyaaryahan kubadda cagta ah iyo hogaamiye caalami ah oo ka dhex muuqda kubadda cagta, iyo inaan u safro dunida oo dhan," ayuu yidhi da'yarkan Nigeriyaanka ah. Wuxuu intaasi ku daray inuu ku taamayo mustaqbalka inuu dhaliyo 2000 oo golol ah isagoo kubad madaxiisa ku haya.